الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan garaadka beesha, nabadoonnada, ganacsatada, dhalinyarada, culumoodiinka, haweenka qaybahooda kala duwan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan wuxuu daaran yahay taageeridda doorashooyinka qof iyo cod oo hadda laga dahafuray saddexda gobol, gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Dhammaan beeshu meel kasta ay joogto, hadday dal joogto iyo hadday dibad joogtoba, doorashada golaha deegaanka iyo isdiiwaangelinta hadda bilaabatay intaba way soo dhaweynayaan oo gacmo furan bay kusoo dhaweynayaan, ma garata. Doorashadan hadda dadkan waxa wey waa dadkii joogay degmada Boosaaso. Waxaan ku leenahay golaha deegaanka xubin golaha deegaanka ah. Insha Allahna waxaan ka rajeyneynaa xubintii iyo ka badanba inaan ka helo. Waxa weeye qofkii xubin lahaaba wuxuu helayaa saddex, kii afar lahaabaa hal helaya. Maadaama la furay doorasho qof iyo cod ah, waxa weeyaan micnaheedu waxa weeye qof kasta iyo qof kasta inuu ku ciilbaxo codkiisa. Waa soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga beeshu waa meeshay joogtoba waa waxa weeyaan way israacsan tahay, hadday dalka joogto, haddii gobolka u badan nahay oo Gardafuul ay joogto, haddii gobolka Bari ay degan tahay. Tan kale, waxaan u baaqayaa bulshaweynta reer Boosaasood, kuwa Gardafuul iyo kuwa Karkaarba, in ay soo dhaweeyaan doorashooyinka qof iyo cod. Halkan waxaan kaga faa'iideysanayaa oo aan u dirayaa tacsi iyo in Ilaahay u boogaydhayo dadkii reer Laascaanood oo masiibadu heshay. Maamulka dowladda Puntland, siduu hore u sheegayba, haddana madaxweyne ku-xigeenku ku maqan yahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ku xoreystaan bay insha Alla jecel yihiin. Taasna insha Alla waa hirgelaysaa. Haddaan nahay annagu beesha Guul Harti ee Geesaguulle, beelaha walaalaha iyaga oo Dhulbaanta ah, insha Allah wixii garab iyo gaashaan ah insha Allah waa la garab taagannahay. Haddii aan taa ka baxo, waxa weeye madashaana isugu nimi, dee horena waa u sheegay, haddana waan ku celinayaa, waxa weeye waa taageeridda qof iyo cod inay taageerno oo uu diyaariyey madaxweyne.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.